Arrintaa waxaannu rabnaa maanta inay noqoto maalintii xabad ugu dambaysay ee wadahadalka nabadeed uu furmi lahaa. Beesha Sheekhaaleel baa tahliishaa wadda, wixiina lagu yaqiinnay weeye. Ilaahayna aqbali jirayna wuuna aqbalayaa. Ciddiinna diiddaay, ciddiinna diiddaay, Allaha kuu sakhiro. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, munaasabaddu waxay ku saabsan tahay waa baaq nabadeed walaalaha Abgaal oo dhiiggoodu uu sida sharci darradaa isugu daadanayo, oo birimageydadii dhimanayso, oo 100 jiradii xufaadul qur'aanka ahaa ee khaasatullaahi ahaa iyo carruurtii yaryarayd ee qur'aanka barahayeen ay gaadhay, guryo la gubo oo dadkii oo ku dhex jira oon loo aaba yeelin lagu gubo gaadhay, oo soomaalinimo ka baxa dhaqanka Soomaalida markii la yidhaahdo ah, oo diinka baxa ah, oo muduloodnimo ka baxa ah, oo abgaalnimo ka baxa ah, oo horeyna aanaan idinku maqal idinkuna arkin, oo cusub oo meeluu ka yimid aanaan garanaynin. Taasaan rabnaa in aannu isu dhigno annagu oo aan ka hadalno annagoo ah beesha Sheekhaaleed, ugaasyadeeda iyo salaadiinteeda iyo culamaa'udiinkeeda, siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahankeeda aanu kala hadhanayn. Waxaannu ka damqannay haddii ay maanta jiri lahayd ambiyo joogta adduunka, sidii reer Banu Israa'iilkii ambiyada inay laayeen ay gaarka ku ahayd oo kale, 93 mucallim jira oo ardadii qur'aanka yeedhinhaya oo kalaamkii Ilaahay u fadhiya meesha lagu dilay, colaadda halkaa gaadhay yaannu ka fadhiyi weynay. Carruurta aan qaan gaadhin ee qur'aanka uu u dhigayey ee uu rabay inuu xafidsiiyo qur'aanka ku dhinteen baannu fadhin weynay. Walaalnimadaannu la fadhin weynay, islaamnimadaan la fadhin weynay, diinta dabar go'aysaannu la fadhin weynay. Waxaannu marka garannay in aannu arrintaa uga hadallo, si looga hadlo sida ugu adag in aan uga hadallo. Sida looga hadlina waxaa weeye, Ilaahay baannu idinku dhaarinaynaa, kitaabkiisa qur'aanka aan idinku dhaarinaynaa, raximtaannu idinku dhaarinaynaa, inta wax lagu dhaariyo oo dhan baan idinku dhaarinaynaa ee dagaalkaas ha la joojiyo, si bilaa shuruuda ha ku joogsado, Ilaahay idinkoo kaga yaabaya ha joogsado. Waxaan sii raacinaynaa, ha la joojiyo ku dayn mayne, siduu ku joogsan lahaa baannu ku dhaqaaqaynaa oo af keliya nagama aha. Naftannadaannu u huraynaa, xoolahannagaan u huraynaa, waqtigannagaan u huraynaa. Allabari baannu u fadhiisannay oo taniyo xalay iyo sidaannu mucallimkii iyo ardadii dilkoodii u maqallay, guryaha gubanayana u aragnay. Culamaa'udiinkii way fadhiyaan, qur'aankiibay wadaan. In Ilaahay xabaddaa uu biyo ku shubo oo uu qaboojiyo ayay u fadhiyaan. Waxaad garanaysaan waxaa weheliye intaas, ciddii diidda waxbaa la jiraa la yidhaahdaa. Ciddii diidda ee Ilaahay kitaabkiisa ku qabsoomi weyda, cidda Ilaahay kitaabkiisa ku qabsoomi weyday wixii ku dhici jiray bay marti u tahay. Waa in la aqbalo oo la joojiyo. Salaadiintii iga horraysay ragga ay sheegeen ee Hawiye ee Hiraab, waxaannu ka codsanaynaa inay ku soo biiraan nabadoonkan ay beesha Sheekhaaleed fidiyeen. Aynu u gurmanno. Siduu suldaanku sheegay, guri weyn baa gubanaya. Gobolka Banaadir bay soo gashay, meeshay ka bilaabatay way ka soo dhaadhacday. Gurigaa weyn biyo weyn baa bakhtiin kara, gurmad weyn baa bakhtiin kara. Gurmad weyn inaynu u fidinnaa la rabaa. Waxaannu diyaar u nahay wakhtigaa laga bilaabo waannu soo dhaqaaqnay. Meesha talada Mudullood ay ka go'daannu u soo soconnaa, mawlacyada diintaannu u soo soconnaa, ka Sheekh Muxuyadiin Celi baannu ku soo horraynaynaa, ilaa Sheekh Cismaan Xidig baannu soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Siyaasiyiintaannu leenahay ka kaca magiciinbe iyo meel aad fadhidaan ood siyaasad u doonataan idiinma laabna. Imaamkii baannu leenahay, imaamow aways, imaam Soomaaliyeed baad ahayd, waan ognahay in aad ergeysay ood nabad doontay ood maryaha dhigatay.
Ciddii ku diidday kaa faa'iidi mayso. Ugaaskii Ugaas Maxamuud baannu sida oo kale leenahay. Arrintaa waxaannu rabnaa maanta inay noqoto maalintii xabad ugu dambaysay ee wadahadalka nabadeed uu furmi lahaa. Beesha Sheekhaaleel baa tahliishaa wadda, wixiina lagu yaqiinnay weeye. Ilaahayna aqbali jirayna wuuna aqbalayaa. Ciddiinna diiddaay, ciddiinna diiddaay, Allaha kuu sakhiro. Ciddiinna diiddaay, Allaha kuu sakhiro. Ciddiinna yeeshana berri baa laga garan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Allaha bulaaliyo. Intaasaan ku soo koobayaa hadalkayga. Culammadaa ka ducayn doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Caadi ma aha, Qur'aankiibaa 114 jeer la dhammeeyey. Waxaa weeye arrin meeshan lagu soo beegay weeye. 114 jeer baa la dhammeeyey Qur'aanka. Haddana sidii bay culammadii u fadhiyaan. Markii 114 jeer la dhammeeyaba kol baannu baaqa jeedinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xoolihii lagu khatimi lahaana way xidhxidhan yihiin. Waxaannu rabnaa Ilaahay inuu ku qaboojiyo arrintaas. Ilaahayow ku qabooji, Ilaahow ku qabooji, Ilaahow ku qabooji. Ilaahayow dhiig dambe oo daata meeshaas Ilaahayow ka ilaali, Ilaahow ka xidh. Ilaahow aday qudradaadu weyn tahay, boggooda burcad isu mari. Walaalihii isu soo hilooba Ilaahow ka dhig. Ergadan tii wax anfacda Ilaahow ka dhig. Tii Soomaali ku toosta Ilaahow ka dhig. Tii Hawiye ku toosa Ilaahow ka dhig. Tii Hiraab ku toosa Ilaahow ka dhig. Tii Mudulood ku toosa Ilaahow ka dhig. Tii Abgaal ku toosa Ilaahow ka dhig. Dadka walaalahee islaynhayaa ay tii ay ku toosaan Ilaahow ka dhig.